Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dowladda dalka Iiraan ayaa gebi ahaanba beenisay in nuclearkeedii laga dhigay dukun daakun. Hadalka Madaxweyne Trump oo goorna waaynu dhegaysan doonana si toosa uga hortimid. Madaxweyne Trump hadalkiisa way noo soo socdaa goordhow. Dhanka kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay weerarka uu Trump qaaday waxa uu ahaa ku dhufo oo ka dhaqaaq, kaasoo Iiraan ay dan ugugu jirto. Waa maxay danta Iiraan ugugu jiri karta ku dhufo oo ka dhaqaaq? Barnaamijka intaanu ku guda jirna ayaan kaa dabageyn doonaa. Su-aal weyn oo madaxa daalinaysa, daawadayaal, iga guddooma: ma laga yaabaa weerarkan inuu ahaa mid laga soo wada shaqeeyey? Yaa ka soo wada shaqeeyey? Suurtagal miyaa? Ujeedada laga leeyahay waa maxay? Su-aal weyn ayaan idin soo dhex dhigi doonaa, daawadayaasha Brit Somali TV, oo aan aaminsanahay dad aqoon, karti iyo sharaf leh inaad tihiin, caalamkana la socda, su-aashaas culusna dhinacyo badan u rogrogi kara, dabadeedna fikirkooda saliimkaa hoos nagula wadaaga. Daawadayaal, waa 22-ka bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa barnaamijkii saddexaad ee tan iyo intii weerarka Iiraan ay qaaday, weerarka intii uu Maraykanku uu qaaday saqdii dhexe xalayto, aynu markaas idinla wadaagno. Goordhow diyaar.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Ku soo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha dalka Maraykanka waanu imaan doonaa goordhow haddii aan la yidhaahdo, balse qaybaha kale ee barnaamijka aynu ku durdurina. Haddii aad doonaysid guri weyn oo qurux badan oo si casriya loo dhisay inaad ka iibsatay magaalada Nairobi, shirkadda ugu caansan uguna tayada sarreysa, kalsoonida buuxdana aynu ku qabno, Soomaaliduna ka daba dhacday ee Mara Luxury Homes hawdaymala'aanina waayahay. Haddaba daawadayaal, waa marka koowaad ee dowladda dalka Iiraan ayaa arrintaas si cad oo bareera uga hortimid, tirina nuclearkeenii baa la burburiyey. Waa hadal aan sal iyo raad lahayn oo dukun daakan laga dhigay. Haddaba marka hore, arrimaha soo baxaya ee haatan hordhaca Iiraan ka soo baxaya ee markii ugu horreysay aynu maqlayno tan iyo intii weerarka lagu qaaday waxaa ka mid inay Iiraan tiri haba yaraatee wax radio reaction ah oo ka dhashay inaysan jirin. In markaas si kale haddaan idhaahno, haddii la duqayn badan loo geystay oo la burburiyey nuclearkeenii, shucaac halisa ayaa ka dhalan lahaa oo ummadda halaaga. Arrintaas lama hayo ilaa iyo haatan. Waxayna daliil u tahay ayaa la leeyahay hadalka madaxweyne dowladda dalka Iiraan ay soo jeedisay ee ay leeyihiin dukun daakun baa laga dhigay waa been, oo waxaa la yidhi haddii roob uu soo socdo, calaamatu madar fi saxaab baa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed radiation hadduusan jirinin salya raad ma lahan. Waxaan xasuusanaa sideetamayadii iyo dalka Ukraine wixii ka dhacay iyo halaagii halkaa ka dhacay markii nuclearka shucaaca uu soo daayey. Iyadoo taas lasoo daliishanayo ayay Iiraan leedahay wax shucaaca haba yaraatee ma jirto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay dhankiisa in haatan loo diga roganayo nabad, loo diga roganayo, inkastoo uu yidhi haddii Iiraan ay markaas jawaab celiso waynu weeraraynaa. Dib ayaanu hadalkaas uga imaan doonaa. Ii haya hadalkiisaan haatan nabad ayaa loo diga roganayaa. Waxaa loo fasirtay Iiraan gebi ahaanba markaas in ay arrintan ka fakartay, qorshaha iyo ay xisaab isku dhufsatay, ayna aragtay in loo soo socdo, isla mar ahaantaasna uraniumkeedii ay intaas tayeynaysay, naaxinaysay, in ay beri hore halkan kala baxday weerar hortiis, oo Iiraan waxaa ka khasaaray ay yihiin wax yara. Dib ayay noogaga imaan doontaa mas-uul sare oo dowladda dalka Iiraan u hadlay oo arrintaas markaa carabka ku adkeeyey. Waayahay, goobaha la weeraray ee ugu weyn waa Fordow meesha la yidhaahdo, oo ah markaas xarunta ugu weyn oo la sheegay markaas gantaalada lagu dhuftay in ay laba yihiin. Garo B-2 bomberska diyaaradaha la yidhaahdo ee caanka ah ee Maraykanku uu ku dhaarto, lix ka mida ayaa la geeyey markaas Maraykanka kasoo boqoolay saacadihii lasoo dhaafay, kuwaas oo la aaminsan yahay haatan jasiiradda Diego Garcia inay markaa kasoo duulaan tageen.
Laba ka mid ah ayaa bamkaas xambaarsadeen ayaa la leeyahay. Saddex bay noqon karaan, afar bay noqon karaan, war xaqiiqa laga haya ma jirto, laakiin waxaa la isku raacsan yahay ugu yaraan laba inay ahaayeen. 60,000 oo markaas kiilo oo bamana markaa lala beegsaday, oo mid iyo labo, mid keliya kuma filna, ilaa labo markaas lala beegsaday. Taasuna burburka ay keentay Trump uu ku tilmaamay dhulka ayaanu dhignay. Iiraan waa been bay tiri, waanu imaan doonaa. Waa idin soo dhaweynayaa mar kale, daawadayaal. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Waa hagaag. Haddaba la taliyaha dhinaca baarlamaanka dowladda dalka Iiraan oo asagoo saxaafadda la hadlay, islamar ahaantaasna Aljaziira ay markaas soo xigatay, ayaa hadalkan soo socda yiri. Magaciisa waxaa la dhahaa Mahdi Maxamedi ayaa la yidhaahdaa, waa la taliyaha baarlamaanka. Waxa uu yiri haddaba mas-uulkaas sare: dowladda dalka Iiraan mar hore ayay arrintan ka tabaabshaysatay, waxayna ogeed in lagu soo socday, isla mar ahaantaasna wixii meesha noo yaalay oo dhan beri hore ayaynu kala baxnay ayuu yiri. Wax dhaawaca weyn ah oo irreversible oo gaarayna ma jiro. Toos wuxuu ugu jawaabayaa Donald Trump. Waxa uu yidhi dukun daakun baanu ka dhignay. Isagoo wuxuu yidhi khasaaro ba'an oo aan laga soo kabsan karin oo na gaaray ma jirto. Kow, waynu kala baxnay agabkii halkaas noo yaalay ee muhiimka iyo hortabinta noolaha, isla mar ahaantaasna khasaaro ba'an oonan ka soo kabsan karinin oo na gaaray ma jira ayuu yidhi. Si kale haddaan u nidhahdo, daawadayaal, dowladda dalka Iiraan muddo dheer ayay ogeyd in lagu soo socdo oo dhibaatadaanu ay ku soo socoto, sidaas awgeed ayayna markaas ogaga hortagtay. Hadalka Trump ayaanu mar dhow dhagaysan doonaa. Ikhyaaray, waa idin soo dhaweynayaa. Dhinaca kale, haddii aad doonaysaan inaad aaladda IT-ga aad ku noqotid qof khabiir ah adigoo caalamka meeshaad doontid ka jooga, hawdayma la-aanin macluumaadka shaashada ku yaalla. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, intaana madaxweyne Donald Trump idiin soo daynin, aynu eegno wararka kale ee ayaga laftigoodu Iiraan ka imaanaya. Arrintii hadday aan ka dhawaajiyey ee ku saabsanayd ku dhufo oo ka dhaqaaq, Iiraan ayay dan u tahay ayaan idinku iri. Waa hadal la qariibsado. Maxay dan Iiraan ugugu tahay? Waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay dan ugugu tahay ku dhufo oo ka dhaqaaqdo khasaaraha soo gaaray inuu yahay mid kooban, oo markaas uusan dagaalkan Trump uusan doonaynin inuu sii wado, taas oo Iiraan markaas ay si deg dega oga soo kabsan karto. Markaad arrintaas eegtid iyo inay yidhaahdeen wixii meesha naga yaallay waa kala baxnay iyo khasaaro ba'an oonan ka soo kabsan karinin oo na gaaray ma jiro, markaa intaa isku dartid, waxaad halkaas daawada ka arkaysaa in ku dhufo oo ka dhaqaaqdo iyo weerar socdo maalmo iyo wiigag inay kala ogaga roon tahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, arrinta ku dhufo oo ka dhaqaaq halkaa ayay daaran tahay. Waxaana khubarada ilaa iyo haatan ka faallootay ee dhinaca ee markaa kasoo horjeeda, aan idhaahdee, weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay qaadayaan, ay sheegayaan in arrintaanu haatan ay soo gabagabowday, Donald Trumpna uu ku gowracnaa, waa sida hadalka loo dhigaya, culays ka haystay dadkii maalgashtay xilligii doorashada oo markaas ku cadaadinayay iyo taleefano ogaga imaanaya Tel Aviv ayaa la leeyahay, iyo taageerayaashiisa qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa ugu dhow dhow ee la shaqeeya ee dhinaca Israa'iil u janjeera, culays ugaga imaanayay mar inuu rarka iska rogo oo halkaas markaasuu yidhaahdo Trump waa duqeeyey Iiraan, dib damba Iiraan waxbana ma dhex marayaan. Iiraanna iyadoo ay halkaa ku ekaato oo aysan tilaabo qaadinin. Waase haddii laga yeelo. Su-aashu waxay tahay, tilaabada Iiraan ay qaadi doonto dhulgariir noocee ayay dhalin doontaa? Dhulgariir ma dhalin kartaa haddaan si objective oo laftigeedaba u hadalno? Waa su-aal isweydiin leh. Waa hagaag, daawadayaal. Haddaba sida oo kale haatan aynu eegna hadalka madaxweyne Donald Trump. Waxa uu sheegay in markaas wuxuu u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayuu u mahad celiyey oo uu markaas, raali ahaada, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayuu u mahad celiyey oo markaas uu yidhi waa kaaga mahad celinayaa weerarkii aynu isla qorshaynay iyo sidii markaas aynu iskula qaadaa dhignay weerarkan culusta ee markaas aynu iska feer dagaalanay. Arrin xilli hore soo qorsheeyey ayay ahayd. Ciidamada Israa'iiliyiinta u mahad celinayaa, Netanyahu u mahad celinayaa, isla mar ahaantaasna waxa uu mahad celinayaa ciidamadiisa.
Waa kan hadalkiisa in yaroo ka mid ah aynu daawan.
Not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight and all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades. Hopefully, we will no longer need their services in this capacity. I hope that's so. I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Razin Caine, spectacular general, and all of the brilliant military minds involved in this attack. With all of that being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days.
Waa hagaag, hadalkiisa halkaas ayaanu doonaynaa inaan nooga baxno. Waxa uu yidhi weerarkan aynu qaadnay in uu markaas nabad horseeda ayaan rajaynayaa, haddii kalena Iiraan darsi aysan weligeed iloobinin ayaanu u dhigi doonaa iyo wax aysan weligeed arkinin. Donald Trump hadda ka hor markii Qaasim Suleymani uu khaarijiyey, halkaas duqeyn oo keliya ayuu geystay, ayadoo taas laga ambaqaadaya iyo hadalka haatan uu leeyahay oo uu Iiraan ugu cagajugleynayo inaysan aargoosanin na waxa uu daaran yahay ayaan leeyahay inuu markaas culayskii xagga Israa'iil ka haystayna uu ka degay, Iiraanna uu duqeeyey. Haatan waxaan rabaa su-aasha weyn inaan ku weydiiyo oo aan jecelahay insha Allahu tacaala inaad engage garayn doontaan oo aad ka falcelin doontaan. Balse daawada, intaas ka hor, Iiraan haddii ay gacmaha laabato oo aysan jawaabinin, iyadoo nuclearkeedii sheegatay inay meel dhigatay oo ay markaas baakin ugu jira iyo meelaan la ogeyn, waa say Iiraan iyadoo hadalka u sheegtay, waa sida Iiraan hadalka ay u sheegtay. Haddaba daawadayaal, haddii Iiraan aysan tilaabo qaadanin, maxaa dhici doona? Su-aashaas waxa ay lugta waxa ay gundhig u tahay su-aasha aan caawo dhan raadinayay inaan idin weydiiyo maanta oo dhan aan idhaahdee: ma laga yaabaa, wax caddayna ma hayno, ma laga yaabaa, I'm just throwing this at you, ma laga yaabaa in Maraykanka iyo Iiraan ay ku heshiiyeen in dukhaymo la geysto, Iiraanna markaas aysan fal celinin, looguna bedelo in markaas Ayatullaahi booska laga qaadayo iyo xukuumadda la doonaya in la bedelo aan la bedelinin, Israa'iilna la xakameeyo, la yidhaahdo waxaynu tuuri karnay waa tuurnay, bartaada joojiyaha ku qabo, Iiraanay adiguna tilaabo damba ha qaadin, aniguna waxaan samayn karay waa sameeyey, nuclearkiinii waa haysataan oo meel ayaad gashateen, hawshiina wata, halkaana arrintu ha ku dhammaato? Shaxdaas in la degay suurtagal ma tahay, daawada? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, ma waddanka burburka intaa leeg loo geystay oo xiniyaha laga taabtay ayaa waxaas ku qancaya? Siyaasaddu waa arrin cajaa'iba iyo diblomaasiyaddu siday u shaqaysa. Mararka qaarkoodna waxyaalo aan maskaxdaada kusoo dhici karinin ayay sameeyaan siyaasiyiintu. Regime changega haddii la joojiyo, Iiraan intaasa kuugu ekaata la yidhaahdo, adiguna hana soo weerarino, hadalkiisii hadalkii u dambeeyey hadda ay ahayd, oo ha ka falcelinin, Netanyahuna la yidhaahda meel fariiso, arrintaasu ma waysan suurtagal ahayn mise suurtagal ma aha? Tusaale kale aan ku siiya arrin hadda ka hor dhacday sanadkii tegay 2024-kii, markii Iiraan iyo Israa'iil weerarka ay isdhaafsanayeen. Weerarkii koowaad ee 14-ka cisho qaatay, Iiraan iyo Israa'iil baa tilaabo tilaabo uga shaqeeyey. Iiraan iyo Maraykanka, raallihow, Iiraan iyo dowladda Maraykanka ayaa tilaabo tilaabo uga shaqeeyey, daqiiqad daqiiqad iskula ogaa, second kastay isla ogaa hubka Iiraan ay isticmaalayso, goobta uu ku dhacayo, xilliga weerarka ay qaadanayso. Tilaabo tilaabo ayaa looga shaqeeyey, according to Professor John Mearsheimer, oo boqolaal kun oo idinka mida muuqaalkii aanu idinkaga diyaarinay aad daawateen. Tanu taas oo kale ma noqon kartaa iyo arrin laga wada shaqeeyey oo cid walba karka uu ka dego oo la dhaho cid walboy adigu tanaasul samee. Trump rarkii ayuu iska rogay. Netanyahu Iiraan ayuu weeraray oo culayskii gudaha ayaa ka degay, inkastoo uu soo laba kaclayn doono asagoo caraysan, maadaama Iiraan nuclearkeediina ay sheegatay inay haysato, guryaha iyo daaraha la dudumiyey ee dib loo dhisi doono oo sibir iyo markaas biyo la isku qooshay oo keliya ay hortaagan yihiin. Muddo ha qaata, dhaqaalo badanna ha ku baxo. Iiraanna la yiraahdo nuclearkaagi waa haysataa, idinkana idin bedeli mayno, halkaas ay noogu dhammaato. Su-aashaas awoowayaashiin geed hoostiis bay garta ku goyn jireen si gobonnimo ah. Ka garnaqa Soomaali Maxamede, arrintaasu macquulba. Wahagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclay inaan barnaamijkan kusoo gabagabeeyo. Waa keenii saddexaad ee tan iyo intii Maraykanku weerarka uu qaaday. Kuwo kale oo fara badan ayaa sanka isku soo haya haddii aan la yidhaahdo, iyo Iiraan oo markaasi official la sheegay inay u jawaabi doonto saacadaha soo socda. Hayloobin inaad gambaleelka furatin, Brit Somali TV na aad rukumatid, si aan waxba aysan kuu seeginin. Tirada iyo tayada, tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaaliska arag, nabadgelyo.